Maanta waxaa noo yimaaday Sharmaake abtigiis, anigana abtigay waayo, horta meel ma iga jiro. Abti macaan, soo dhawow baa ku leenahay the every person.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nooga cusubta oo ay tahay markuu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasi joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaa comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Fiid wanaagsan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar uga hadlo, yani sawir yar aan aad uga xumaaday oo aan ku arkay Facebook, meel walba qabsaday. Sawirkaasoo ah canug yar oo 4 jir ah ayaa nin weyn oo oday oo dhowr iyo 40 jir ah inta uu qabtay xiniyaha ka jaray oo bannaanka soo dhigay. Koley qofkii arkay wuu arkay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Canug yar oo 4 jir ah waaye. Sababtu uga jaray iyo meeshu uga jaray iyo wixii oo dhanna waa idinla wadaagi doonaaye. Aad baan uga xumaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilmo yar waay oo sakiir ah, 4 jir ah, noloshiis, mustaqbalkiis, wixii dhan saas ku baabi'i. Intaa u gudagalin, muuqaal yara waxaan ku arkay TikTok, run iyo been waxay tahay aniga ma ogi, oo lali aadaan ugu farxay, Huda Amuun iyo Sharmaarke oo isu soo laabtay oo kulmay. War muuqaal hor hadduu ahaana halaygu qaato, aniga ma ogi, ma arag. Hadduu yahay muuqaal cusubna waxaan leenahay hambalyo reerka isku soo laabtay. Aad iyo aad isugu fiicnaayeen lamaanahaas, waa jecelahay, waana rajaynayaa inay isu soo laaban doonaan. Bal muuqaalka wax yar ila daawad horta.
Maanta waxaa noo yimaaday Sharmaake abtigiis, anigana abtigay waayo, horta meel ma iga jiro. Abti macaan, soo dhawow baa ku leenahay the every person kasta.
Waa Huda Amuun iyo Sharmaarke iyo canugooda oo kulmay dee ugu dambeyn. Adiga haddaa lasoo dhigay TikTok aan kusoo arkay, dad badan oo comment ka bixinaan arkay, dad badan oo hambalya dhahaan arkay. Horta asxaabay, haddii uu run yahay alxamdulilah, waa sidii la rabay, waa wax lagu farxo. Dad caruur isu dhalay oo isku dhacay oo isu soo laabtay, wax ka wanaagsan ma jirto. Waa la isqabtaa dee, waa la qaqayliyaayo, waa la isku kulleeya, waa la xifaaltamaa. Haddii uu run yahay waaya, hadduu been yahayna Ilaahay run ha ka dhigo. Really been idin shimaya, labadan waa isku fiican yihiin. Ilaahay run ha ka dhigo. Mid kaloo meelaha kaga qaylinayno kaasa iga soo bod aniga insi barmaala insi mise jini, ha jini oo ay wadwada labadan beri. War ninkii caynaysay gurigii yimid, adiga xageed ka baxday marka maanta? Free jini ka dhacday. Weligaa nin inaag horta isqabo oo isku dhacay oo isdagaalay lama dhex galo, qacun baa kaa yeeraysa. Waa ku fashilmay. Anaa hadda kahor anoo dhalinyarada Soomaaliya ku fashilmay, waa ku fashilmay. Marka haddii run yahayna Ilaahay waa farxad oo hambalyaaleena isku soo laabta, hadduu been yahayna Ilaahay run ha ka dhigo. Intaan uga baxaya, waxaan rabaa marka sawirka ma soo qaadan karno, sharciga oo YouTube-ka ma ogolaanayo, waana lagu qabsanaa. Haddeerkaan hadda ka horaan lagu qabsaday sawiro sidaas oo kale ah, laakiin qoraalkan soo dhigayaa wiil yar oo 4 jir ah oo nin weyn oo dhowr iyo 40 jir ah intuu qabtay xiniyaha ka jaray ilaa iyo geedkii oo dhan, wixii oo dhanba xubinta tarankiisa banaanka soo dhigay, calooshana ka dilaacay, oo weli nool. Alxamdulilah, Ilahay xaggiisa laga dhintaa mugta, welina wuu nool yahay. Waxay ka dhacday kilka shanaad, ismaamulka Soomaalida Wardheer ee Etoobiya. Sababta uu sidaas ugu sameeyey ninkaas weyn oo 40 jirka i ka badan canugaas yarna waxay tahay, hadda ka hore asagoo yar ayaa wiilka hadda xubinta taranka laga gooyay aabihiis ayaa hadda kahor wuxuu laat ama haraati ku dhuftay, siduu hadal ku dhigi, ninkan 40 jirka oo canuga maskiinka ah sidaas u kale. Muddo dhowr sano ka hor ayuu haraati ku dhuftay. Waagii aan yaraa xiniiyuhu iiga dhuftay haraati. Qoraalka sida ku qoran ama ninka markii la qabtay uu sheegay, markuu haraatida ugu dhuftay xubinta tarankaa waxa iga gaartay, ma shaqaynayso, ragnimadeyda sidii aan ku waayey ilaa iyo intaan waxaan ku noolaa buu yiri, waxba kuma haysan, qashin saar kaadi ahaan unbaan u isticmaalay buu yiri. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War doqon yahow, marka canuga yar Aad ka aarsanaysid oo sidaas aad u baabi'inaysid mustaqbalkiisa ood u gubaysid ninka weyn ee adiga haraatida kugu dhuftay oo nool oo intaasoo sano joogay, maxaad uga aarsan weysay oo asaga aad laba cad uga dhigi weysay? Markaasaa uga aarsan weysay. Haraati markuu kugu dhuftay, xataa hadduu kaa xoog badan yahay, inta gaadid maa ka aarsatid? Sagiirkan maxaa saas u yeeshay? Hadda takhaatiirtii isbitaalku yaalaa, calooshii waa lagu celiyaa layiri, wuu nool yahay, weli ma dhiman, laakiin xubinta taranka xiniyaheed wixii oo dhanba dhinacaas u soo dhigi ma soo dhigi karo. Kolley Facebook haddaad gashaan waad ku arkaysaan, page walbaa lagu, Facebook waa la daawadaa mugta, waa la page walbaa la soo dhigaya, xataa England Show gal meesheeda, pageka Facebooka England Show gal, waa arkaysaa. Waa dhacdadii iigu yaabka badneed noloshayda aan ku arka social media, noloshayda aan ku intaan jira noloshayda dhexda iigu yaab badneed. Bal doqonnimadiisa, afar dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 20 sano uu sugaya in ninkan uu canug dhal uu ka aaro, sidiin uga aarsaday. Ilaahay waxaan uga baryaa ninka sagiirka sidaas u galay calaamad deg deg ha inuu ku rido, inuu asaga ka jaasiyo. Tan kale, ninka haddii la qabtay, dee xubin taranka asagana laga gooyo lama dhigi karo. Awal waxba ku haysan meesha, kaadi unbuu ku haystay. Muxuu kaloo ku haystay? Sheeg, muxuu ku haystay? Waa ku baaba u yiri. Ya ciqaab adag maskiinkaas yar wuu baabi'iyey noloshiisa, mustaqbalkiisa. Ciqaab adag in la marsiiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Maxaa ku xukumi lahayd adiga, walaalow? Bal commentiga hoos noogu soo reebo, maxaad ku xukumi lahayd? Ii sheegtay waxaa ku xukumi lahayd lagaa rabaa, bas inta kusoo reeb. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Aniga xabsi daa'im noloshiisa inta ka dhiman inuusan iftiin arkin waa xarayn lahaa, laakiin Soomaaliya ku aqaan wata oday dhaqameed iyo qaraabo iyo qabiil iyo lacag yaraa la dhiibay, laaluush iyo aabbaa wiilka dhalo xubinta taranka laga jaraab, haddii rabo afka loo buuxina uu iska aamusa hadduu rabo. No, taas yaysan dhicin, ha laga aaro, ciqaabtiisa maro. Waa 40 dhowr iyo 40 jir waaye. Ka waran saqiirka saas u galay? Warbadow yahow, ninka wax kugu dhuftay ma ka aarsatid? Ilaahayna ma tusee. Aniga qof anoo joogo haraati igu dhuftay oo sidii wax igu gaareen, hadduu iga xoog badan xataa inta gaado afweynta ugu dhufana, meelaha qaar inta gaado toorey gil ama wax adu si un uga aarso, maxaa kuu gey saqiirka waaye? Inna lillahi wa inna ilaihi. Laakiin waxay tahay hadda waxaa la yidhi horta wuu caafimaad qabaa, calooshii waa lagu celiyey, laakiin xubinta taranka ayadan waxaa la yidhi dib in loogu celiyo ayaa la rabaa. Ha loo soo duceeyo, ha la caawiyo. Kuley nambaradooda iyo meesha laga caawinayo iyo waxay soo dhigeen aniga ma aqaan, meel nambarkooda ay soo dhigeen ma arag, laakiin ha la caawiyaa la yidhi. Haddii aan arko meel laga caawinayno waa idinla soo wadaagi doonaan. Laakiin sawirka haddaad rabtiin, wiilkii oo meel jiifa oo calooshii wixii dhan laga daboolo, gees jiifa oo nool, xubinta tarankiioo sideeda go'day, ma gudna xataa canug yar waay, ilaa xiniyihii ilaa wixii oo dhanna geeskaasi yaalan, waa isdhinac yaalan, ayagana geeska yaalan, canugiina dhinacu jiifa. Qof damiir leh oo qalbi leh oo damqanaya wallaahi inuusan fiirin karin sawirkaas, mana idinla wadaagayn. Waaba laygu qabsanaa kaasi sakiir sidaas loo galay. Bal commentiga noogu soo reebo, maxaad ku xukumi lahayd? Mase aragtay muuqaalka sawiradaas la wado? Weli ma aragtay? Ani qof xubin taranka dii laga gooyay gaf uu noolaana weligay maba aamininba. Abu ulxarbidan haddii la jaro qofkan hore u baxaan aaminsana, laakiin Ilaahay dilaa dhinto, Ilaahay dile ayaa dhinto. Wiilkii Marookaanta kahor waa ogeedeenba, dhowr iyo 48 saacadood baa dhulkooda god ku jira, mugdi cidlaa, Ilaahay ku badbaadiyay. Markii lasoo bixiyey malaayiin qof hortaagan tahayna nafta ka baxday. Marka insha Allahu intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal sawirka wiilkaas yarka markaad aragtay maxaad dareentay? Ninkaas fariin u reeb, doqonkaas bal maxaad ku tilmaami lahayd? Maxaase ku xukumi lahayd maanta haddaa adiga booskaas joogtid?